75 sano oo ay soo martay Israa'iil oo leh awoodda ugu xooggan ee gobolka Bariga Dhexe, ayna ahayd cidda keliya ee leh awood furan oo aysan dalalka gobolku ka daba hadlin, haysato quwad ciidan oo leh nidaamyo difaac, dhul ay gumaysato, kuna hubaysan hubka wax gumaada. Hadda waxaa bilowday, sida ay khubarada ciidanku qabaan, inay Israa'iil u dhowdahay burbur dhammaystiran ama inay ugu yaraan lumiso saamaynteeda gobolka oo ay soo baxaan dalal kula loolami kara gobolkan aan deganan ee Bariga Dhexe. Sababaha loo saadaalinayo waa natiijada ka dhalatay dagaalka sanadka ka badan socda oo aysan Israa'iil wax guula oo la taaban kara haynin, aysana ka keenin marka laga reebo hubka tirabeelka ee ku garaacaysa dhulka Lubnaan iyo Falastiin, kuwaasoo aad u sahlan inay ciidankeedu gudaha u galaan, hadaaftoodana ay fuliyaan gudaha dhulka. Haddaba maxay yihiin sababaha keenaya inay Israa'iil si degdega haybaddeeda u weydo una lumiso saamayntii ay gobolka Bariga Dhexe sida xooggan ugu lahayd?
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Dhaxalkii 7da Oktoobar oo la dheefsaday. Israa'il oo qayb ka mid ah dhulka Falastiin lagu asaasay 1948-dii, sidaasna ay dalalka reer galbeedku ugu aqoonsadeen inay tahay dal madax bannaan oo dhulka Falastiin ka jirta, ayaa dalalka Carabtu ka biyo diideen inay aqoonsadaan. Waxaana bilowday loolanka iyo siraacyadii dagaal ee Carabta iyo Israa'iil soo dhex maray. Muddo ku siman 30 sano oo dagaallo socdeen, Israa'iil ayaa yeelatay gacanta sare xilligaasa. Dagaaladii ugu cajiibsanaa oo ay Carabtu ku fashilantay waxaa ka mid ahaa dagaalkii 6da casho loo yaqaan, ama aan dheheeda 6da saacadood, kaasoo dhacay sannadka 1967. Waa afar dal Carbeed oo xuduud la leh Israa'iil foodda isdareen, sidaasoo kalena ay afar dal oo kale ay Carbeed gadaal ka taagnaayeen. Dagaalkaas ayaana ku dhammaaday in dalalkii Carabta afar furmood ka dagaalamayay lagu jabiyey in ka yar asbuuc, waana halka ay ka timid dagaalkii 6da cisho. Israa'iil oo markaasi dhulka waqooyiga Falastiin joogtayna waxaa u suura gashay inay qabsato dhulka Falastiin oo dhan, afartii dal ee dagaalka ku soo qaadana ay ka qabsato dhulal cusub oo kale ah Sinai oo Masara, webiga Urdun oo Urdun laga qabsaday, beeraha Sheeba iyo Jaliil oo ay Lubnaan ka qaaday, iyo buuraha Golan Heights oo ay Suuriya ka faramaroojisay. Dagaalkaas ayaana Israa'iil muruqeeda ay ku muujisay una tusay Carabta inay ka adag tahay. Wixii idaantaasi ka dambeeyey, dalalka Carabta iyo hoggaankooda ayaa noqday kuwo u heriyeysan danaha Israa'iil, waxaana soo bilowday nuusqasni ay dalalka Carabta haybtoodii ay gebi ahaan haybadooda lumiyeen, danihii reer Falastiin iibsadeen, masjidka barakaysan ee Qudusna ay tuureen, dhulalkii haybaddana ay bixiyeen. Ugu dambaynna ay qaateen heshiiskii Abraham Accord, kaasoo dhigaya in Carabtu aqoonsi shuruud la'aana la galaan dhinaca Talaabiib. Sannado aad u adag oo qadiyadda Falastiin soo martay, waxaa taariikhda ku xusan in heshiiskii qarniga ama Abraham uu ahaa dhacdadii ugu khatarsanayd ee ay wajahaan Falastiin iyo dadkeedu. Sannadkii 2023 Oktoobar, maalintii ay 7da ahayd, waxaa taariikhda ku noqotay halkii ay joogtay 70 sano ka hor, waana shubaca halganka Falastiin uu bixiyey iftiin ka duwan dhammaan maalmihii tegey. Sidaas ayayna Oktoobar taariikhda dib ugu soo celisay. Midhihii maalinkaasi ka soo baxay weerarkaas waxay Israa'iil ku qasabtay inay haykal ahaan lumisay dhammaan awoodihii ku xeernaa, waxaana loo dhacay caloosha dhulka ay haysato. Dhaxalkii ka soo baxayna waa in maanta laga doodayo sida Xamaas iyo Israa'iil oo keliya ay qadiyadda Falastiin go'aan uga gaari lahaayeen si siman oo dhammaystiran. Marka aan eegno Oktoobar ayaa reer Falastiin u horseeday inay cagahooda ku istaagaan kadib xanuun badan oo soo maray, waxayna keentay inay Israa'iil dhankaas iyana u janjeersato furimaha dagaalka oo Israa'iil ay ku sii jabayso. Sabab kale oo Israa'iil u muuqata inay luminayso awoodda ay ku dhisnayd ayaa in furimaha dagaalka ee toddobada ah dhammaantood kooxaha wax iska caabintu ay noqdeen kuwo ku gacan sarreeya. Sanad ka hor ma jirin dal ama koox awoodda inay Israa'iil hal adag u jeediso. Maansate gantaalaha laga soo diro bartamaha labada webi ayaa ku dhacaya dhulka Israa'iil ay haysato. Diyaaradaha ka yimaada buuraha Yeman ayaa ku qarxaya Talaabiib. Intaasi waxaa dheer in waqooyi iyo koonfurba ay dagaalamayaasha Xamaas iyo Xisbullah ay dagaal toosa kula jiraan Israa'iil. Dagaalku waxa uu keenay in Israa'iil ay sanad kadib ciidankeedu awoodi waayaan inay nafta ammaankooda sugaan, waxaana markii ugu horraysay taariikhda si isku mida ammaan la'aan ugu wada nool dadka Falastiin iyo kuwa Israa'iil. Dhacdadan kuma imaan heshiis iyo isdhiibid, waxaana keenay dagaal koonfurnimada ah Ay kooxaha wax iska caabintu la gelayaan dhinaca iyo Israa'iil. Awooddii barbaraysa Israa'iil. Weerarka ay 26-kii Oktoobar ee Israa'iil ku qaaday Iiraan waxa uu ina siiyey inaysan jirin Israa'iishii sanad ka hor waxa ay rabto deegaanada Bariga Dhexe ka samaynaysay, Israa'iishii amarkeeda ay dalalka Carabta kooxaha halganka reer Falastiin ugu aqoonsanayeen ururo argixiso, Israa'iishii magaalo kasta oo Carabeed safiirka awoodda badan u diraysay. Sababta ayaan ah in weerarkaas uu ina tusin wixii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee uu sheegaya ahayd inay Iiraan ku dhufanayaan waxaysan weligeed arag oo aad u xanuujiya. Maxaysuna aragnay? Waxaan aragnay Israa'iil oo diyaargarow bila kadib, hanjabaad joogta ah kadib, iskaashi ay la samaysay Maraykanka kadib, inaysan wax badan ka geysan ama aysan u dhoweyn wixii ku dhacay 1-dii Oktoobar, inaysan taaban oo aysan u dhowaan xarumaha shidaalka iyo nukleerka ee dalka Iiraan. Sababta ayaana inay maanka ku haysay inaysan markan Iiraan ahayn tii 3 sano ka hor, Talabiibna aysan lahayn xooggii ay haysay sannad ka hor. In Bariga Dhexe ay ku dhisan tahay awood la mida tan Israa'iil waxay inoo sheegaysaa inay bilaabatay in awooddii furneed iyo tartamadii Israa'iil ay ku faani jirtay inay hadda maalmaheedu hoos aadeen, calankuna hoos u socdo. 70 sano kadibna aan arki doono Israa'iil oo ah dal ka mida dalalka gobolka ku yaalla oo si siman ula macaamilaysa dalalka kale ee Bariga Dhexe oo ay u horrayso dowlad Falastiin leedahay. Ammaandarrada gudaha Israa'iil, dagaalkii duufaantii Aqsa, furimaha dagaalka uu ka socdo ee Israa'iil, awoodda Iiraan ee dhalatay oo lagu daray fashilka Israa'iil waxay keentay in dhulka Israa'iil xoogga ku haysatay uu noqday meel aan ammaan ahayn oo baylaha. Taasina waxay xoojinaysaa sida ay dibu socod awoodeed u noqotay Israa'iishii lagu duldhisay Falastiin, waana calaamadda ugu dambaysa ee muujinaysa in wixii ay Talaabiib haysatay ee ugu dambeeyey oo ahayd maamul iyo nidaam amni ay wajahayaan cabsi aad u weyn oo keenaysa inay lumaan oo meeshaba ka baxaan. Keliya ammaandarra kuma dhicin ee Israa'iil, waxaa xoogaysta inay hoos u dhacaan hay'adihii sirdoonka iyo ammaanka, kuwaasoo immika noqday howlgab, bacdamaa aysan ogaan karin waxa ka socda gudaha dhulka Israa'iil xoogga ku haysato. Burbur dhaqaale iyo kaabayaashii oo xidhmaya. 30 sano oo Israa'iil dagaal kula jirtay Carabta iyo 40 sano oo ay ka gacan sarraysay oo ay kaga adkaatay nidaamhaan, isku darkuna yahay soo 70 sano, waxaa markii ugu horraysay caalamku isku raacsan yahay in Israa'iil ay gashay burbur aan ka soo kabasho lahayn oo dhaqaale. Waxaana xirmay suuqii saamiyada ee Israa'iil. Waxaa gebi ahaanba aagga ka baxay dhaqdhaqaaqii ganacsi, waxaana bandowa suuqyada magaalooyinka waaweyn. Tani waxay ka dhalatay dagaalka haysta iyo inaysan jirin goob ammaana oo nolol ganacsi iyo dhaqaaleba uu ka jiri karo dhammaan dhulka Israa'iil haysato. Intaas oo keliya kuma koobna musiibada dhaqaale darre ee ku habsatay nidaamka Israa'iil. Waxaa xidhmay dhammaan garoommadii diyaaradaha ee dhulka ay haysato oo uu ku jiro kancaanka ee Ben Gurion. Sababta ayaana ah inuu noqon waaye meel ka caagan gantaalaha iyo diyaaradaha isqarxiya ee kooxaha wax iska caabinta. Sidaasi la mid ah waxaa istaagay shaqadii dekedaha Israa'iil dhammaantood, mana jirto wax safara oo ku soo xirta dekedahaas, waxaana keenay dagaal ka socda oo sababteeda leh. Dadka xaalka Israa'iil la socday 70-kii sano oo ay ahayd awood gumaysi iyo midda dhaqaale ee gobolka Bariga Dhexe ka arrimisa waxay isku raacsan yihiin in taariikhdu ina tustay burburka dhismihii maamulka Israa'iil ee xoogga lagu dhidbay, kaasoo ay meesha ka saarayaan kooxo aan xitaa haysan maamul dowladeed, laakiin leh awood isku duuban oo ay kaga hortegayaan dhammaan iskudayada cadowgooda oo ay doonayaan inay si xooggan u naafeeyaan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.